Barakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan e. Waa cashiradii aad hore nooga barateen oo taxanaha ahay. Saaxiibada channelka ku xiran, mar alle markuu cashir idinka soo gaaro inaad subscribe ka saartaan, like, commentiga, shareka. Saaxiibada channelka ku xiran, maanta waxaan qaadan doonaa, hadduu Ilaahay ma ay dhihin, cashir aad iyo aad muhiim u ah, hadduu Ilahay raali ka noqdo. Cashirkan wuxuu ka hadlaa weerarkii Ukraine lagu qaaday, uu ku qaaday Ruushka ayaa maanta, hadduu Ilaahay may dhihin, aan qaadanaynaa. Weerarka maxaa ka mid ahay iyo qaababke iyo imisaa dowladood? Hadduu Ilahay raali ka noqdo, dagaalkaasoo qayb qayb ayaan qaadanaynaa, insha Allah. Waxaan leeyahay Russia invasion Ukraine, yacni weerarkii ay ku qaaday dalka Ukraine ay ku qaaday. After, kadib, months uu yidhaahday, muddo 4 bilood ayuu qorsheynayay, dhowr bilood ayuu qorsheynaye, of uu yidhaahday presidential uu yidhaahday. Presidential markaan leeyahay oo presidential ahaan ah, presidential uu yidhaahday, yacni diyaargarow dheer ah. Maxaa ka mid ah presidential uu yidhahday? Yacni diyaargarow oo muddo dheer uu qaatay. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa aad iyo aad ayaa dhowr mar inuu weeraro damcay. Marka wuu ka mermeereysanayay, kadibna ultimatelyna wuu weeraray. Marka Russia president uu yidhaahday Vladimir Putin, madaxweyne Vladimir Putin, has launched ayaa lu yidhahday. Has launched ayaa hee ayaa qaaday. Has launched ayaa qaadaa lagu yidhaahday. Waxa uu qaaday waxaa ka mid ah unmilitary uu yidhahday, unmilitary uu yidhaahday, howlgal oo dalka Ukraine ah. Howlgal dalka Ukraine ayuu inuu qaaday, military operation, howlgal military uu yidhaahday, against ka dhan ah Ukraine. Ukraine ayuu ka hadlay. Marka qaababka Ukraine oo oga hadlayo waxaa ka mid ah sida hadda, hadduu Ilahay maydhin, waa idin tusi doonaa sida siiriga uu ugu soo yeeri doono cashirka. Marka waad u jeedeen hadda sida dadkii dhaawacyada iyo wixii oo la kala wada qaababkoodii. Marka cashirka cashir aad iyo aad u muhiimsan waaye, inaad commenti kasoo dhiibataan aada doonaya, hadduu Ilahay raalka noqdo. Marka wuxuu leeyahay Ukraine is under u yidhaahday. Under markaa leeyahay, xaaladda Ukraine ayuu ka hadlay. Full scale Russia succeed ayuu yidhaahday. Yacni full scale markaan leeyahay oo qaababkii ah, cabir buuxo ayuu ka wadaa. Full scale, yacni cabir buuxo. Weerarka wuxuu ku salaysan yahay meel aan caadi ahaynin, magaalada Kiefa meel la yidhaahdo. Waa idin tusi doonaa hadduu Ilaahay may dhihin, ayuu ku salaysan yahay weerarka. Meesha ayuu diiradu saaran yahay. Russia succeed uu yidhaahday explosion, explosion uu yidhahday, qaraxyo magaalada Kiefa laga maqlaayo, and area right uu yidhaahday Syria. Yacni Syria waxaa la yidhaahdaa, sida haddaba aad ujeedin qaabka ay wax la bamgarayna aad ujeedin ayaa Syria la yidhaahdaa. Yacni serious bambagarayn waaye. Marka serious markaan leeyahay oo qaab ahaan oo hadda aan ooga hadlayo, have been heard uu yidhaahday, ayagoo maqlayo, in several uu yidhaahday. Yacni in severalkaas hadda aan ooga hadlayo, in several ahaan ah, in several Ukraine uu yidhaahday. Yacni safaro dheer ayuu kasoo weerar tagay iyo howlgallo tiro badan iyo uu mashquulsan yahay ninkan marka oo la dhahaya Vladimir Putin ayuu ka hadlay. Ukraine's uu yidhaahday citizen, muwaadiniinta Ukraine, including iskugu jiro hadday the capital Kiefa. Kiefa waa tii hadda idiin sheegay, midda weerarka uu saaran yahay, caasimadda laga qabto ay niijabayin waa oo madaxweynaha dhan uu madaxweynaha ku yahay meeshuu ka talin lahaay. The democracy waa wadanka dimuqraadiga ah country yidhaahday has invaded, yacni by in la weerar la rabo Kiefa laga qabto, weyniye jabeen. Kadib maxaa dhacay uu leeyahay? It uu yidhaahday nuclear uu yidhaahday armed neighbor, yacni wadamada wadanka u dhow, asagoo oo leh nuclear leh oo haddana wadankii u dhowaay oo ka tay yaraay ayuu weeraray. Marka ka horna asagayba ka mid ahayd neighbor yidhahday, military uu yidhahday, multiple uu yidhahday, yacni jaha tiro badan, waa meelo tiro badan ayuu leeyahay. Frontier ayuu kasoo weeraray. People dadkeedu yidhaahday are not safe uu yidhaahday, yacni inay badbaadin, in the own uu yidhaahday home, gurigoodana inay ku badbaadin ayuu ugu talagalay ninkan. Marka Vladimir Putin xaalada sii wado, this uu yidhaahday department uu yidhaahday. This department markaan leeyahay oo qaab ahaan ah qayb.